Ablaahu llahu alla uu u nimceeyey tacaala sarreeye fii sidqin run sababteed, fii sidqi alxadiidi uu ugu yani uu ugu nimceeyey mundu dakartu dalika lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markaan anigu arrinteeda runta u sheegay. Ilaa waa kii yidhi markii uu rasuulkii soo noqday ee aan maqlay inuu soo noqday, yaan inaan beenaha xusuusanhayo oon beenaha jamcinhayo ayaan bilaabay oon dadka la tashanhayo. Kadibna markii uu nabigii ay noqday inuu magaaladii soo galo ayaa wixii aan xusanayo been ahaa o dhan iga tegey. Marka wuxuu yihi maalintii aan anigu runta kuu sheegay laga bilaaba ilaa maalinkan maanta ah, qof uu Ilaahay ugu nimceeye run uu sheegay ma garanayo, saasuu yihi. Fa wallahi baan ku dhaartay maa calimtu moogi axadan axad oo min almuslimiina kamida ablaahu llahu alla ugu nimceeyey tacala sarreeye fii sidqi lxadiidi mundu dakarta dalika lirasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, xilligii aan rasuulka Ilaahay u sheegay runtaydii sala allahu alayhi wasalam, axsana wax ka wanaag badan mima abnaani llaahu alla wixii uu igu soo maartay uu igu nimceeyey. Wallahi baan ku dhaartee maa tacamadtu uma qastin kadbatan been mundu qultu dalika, intii aan ku idhi rasuulka Ilaahay, mundu qultu dalika lirasuuli illahi, rasuulka Ilaahay mar aan arrintaa u sheegay laga bilaabo ilaa yawmi haada, maalintaydan hadda aan xadiidka u ka warramayo ka wadaayo, ilaa yawmi haadaa, maalintaydan aan hadda aan maarata aan idin warramayo xadiidkan kada, qof uu ugu nimceeyey wuxuu Alle igu nimceeyey sabab xadiid run ahoo uu sheegay sababteed ma garanaya buuri. Wa inii aniga la arju waxaan rajaynhayaa, yani ma tacamadtu wey, wallahi baan ku dhaartay ma tacamadtu ma qastin kadbatan been mundu qultu dalika lirasuli lahi sala allahu alayh wasalam ilaa yawmi hada, ilaa maalinteeda laga soo gaadho been maan qastin bu uhi. Maalintaa laga soo bilaabay ilaa hadda been inaan sheego ma qastin. Wa inii aniga la arju waxaan rajaynhayaa an yaxfadani allahu alla inuu xifdiyo tacaala sarreeye fii ma baqiya, inta cumrigay ka hadhana inuu Ilaahay ii baaqi yeelo oo uu xifdiyo, taas baan alla ka codsanayaa bui oo ka rajaynaya. Qaala wuxuu ihi faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey laqad taaba allahu alla waa tooba aqbalay cala anabiyi, nabigii Nabi Maxamed buu ka tooba aqbalay, iyo walmuhaajiriina iyo walansaar, muhaajiriin iyo reer ansaarna waa ka tooba aqbalay, aladiina kuwaasoo itabacuuhu raacay fii saacati alcusrati, shidada saacadeedii, shidada saacadeedii oo saacadda u baxay. Waa kii inoo soo sheegay yidhi xilliga uu nabigu baxay sala allahu alayh wasalam waxay ahayd xilli kulul oo qoraxdu ay aada u kulushahay, midhuhu ay bislaadeen, masaafada iyo dhulka loo kacayaana ay fog yahay, cadowga la qaabilhayaana uu cadow fara badan yahay, markaasay ahayd. Marka saacat alcusri cusrati ayuu ku magacaabay. Midda kale waxaa yaraa gaadiidkaa yaraa, waxaa yaraa nafaqadaa yarayd, ilaa rag ka mida asxaabta ay markaa xoolo fara badan ay sadaqaystaan, sida Cuthmaan ibn Cafaan oo kale iyo rag lamida ay boqol boqol neef oo geela ay bixiyaan oo awraho la fulo. Faanzla allahu tacaala laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusrati, aayaddaas xataa balaga intuu ka gaadho inahu Ilaahay bihim raggaas muhaajiriin iyo ansaar ra'uufun weeye mid ur naxariisanhaya, raxiimun oo u naxariis badan maarta, ra'uufun raxiim mid u naxariis badan weeyaan Ilahay alle. Wa cala halaahatina waa ka tooba aqbalay aladiina kuwaasoo khullifuu la gadaal mariyey, khullifuu la gadaal mariyey, gadaal loo dhigay arrintoodii, gadaal loo dhigay, xataa idaa daaqat haddii ay celiyantay calayhim korkooda alardu ardadii bimaa raxubat maca ruxbatiha ay maarata ay ku celiyantay wey, xataa balaga intu ka gaadho ittaqu llaha wakunuu maca asaadiqiina. Dadkiiow ittaqu llaha alla ka cabsada mu'miniinay, wakunuu waxaad ahaataan maca asaadiqiina kuwa runta sheegahaya macooda, lianna runta saasay dadka u badbaadisaa, sida ay u badbaadisay saddexdaa nin ee asxaabta ka mid ahaa ee runta sheegeen say u badbaadisay. Kuwii kale yaa la hadlay, way imaan doontaa iyagana sida loola hadlay way imaan doontaa. Waa la fadeexadiyey adduunka dusheeda lagu fadeexadiyey. Ittaqu llaha alla ka cabsada wakunuu maca saadiqiin, ilaa ay maarata meesha laga soo gaadho ayay aada soo degtay oo xagga Rabbi laga beryeelay. Qaala Kacbun, Kacb wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay maa ancama allahu alla ma nimcayna calaya korkayga min nicmatin nimco qatu horay bacda id hadaani allaahu alla markii uu igu soo hanuuniyey laga soo intii ka dambaysay, bacda id hadaana allahu alla markuu igu soo hanuuniyey lilislaami islaamka intii ka dambaysay, acdama wax ka weyn fii nafsi nafsadeeda kaga weyn min sidqii runtaydii rasuul allahi aan run sheegay sala allahu alayhi wasalam. Maxaan ugu run sheegay? Allaa akuuna inaan ahaan waaye kadabtuhu kii u been sheega, inaan ahaan waaye kii rasuulka Ilaahay u been sheegay nimcadii uu igu nimceeyey nafsadeeda wax kaga weyn ima soo marin buuri.
Intii islaamka aan soo galay ilaa aan maaragtay xilligaan aan joogo runtaas maaragta saasuu yihi. Ma ancama allahu alla ma nimcayna calaya korkeeda min nicmatin qatu bacda id hadaani allaahu, alla markuu igu hanuuniyey laga soo bilaabay intii ka dambaysay lilislaami, islaamka intii ugu hanuuniyey intii ka dambaysay, acdama wax ka badan min nafsi, naftayda acdama wax kaga weyn min nafsi min sidqi rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, oo yani camal camalkaa ka wanaagsan inaan qabtay uma malinhayo wey. Allah akuuna inaan ahaan waayo kadabtu kii u been sheegayna aan maaragtay Allah akuuna inaan ahaan waayo kadabtu kii u been sheegay. Faahlaka waxaa halaagay oo faahlika aan halaagsama dhe kamaa halaka say u halaagsameen aladiina kuwaasoo kadabuu u been sheegay, aladiina kuwaasoo kadabuu been sheegay, rasuulka ilah u been sheegay. In allaha alla tacaala sarreeye qaala wuxuu yidhi liladiina kuwii kadabuu been sheegay xiina anzala alwaxya, waxyiga markuu soo dejiyey alla wuxuu waxa weeye faahlaka kamaa ahlaka aladiina kadabuu. In allaha tacaala qaala wuxuu yidhi liladiina kuwii wuxuu yihi kadabuu been sheegeen xiina anzala alwaxya, waxyiga markuu soo dejiyey, shara maa qaala liaxadin, axad wax uu loo yidhaahda waxa ugu shar badan ayuu ku yidhi kuwaas. Oo faqaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi sayaxlifuuna billaahi, ilaahay bay idinku dhaaran doonaan lakum idinka, sayaxlifuuna lakum, sayaxlifuuna billahi lakum, idinkay idiin dhaaran, ilaahay bay idinku dhaaran. Idan qalabtum markaad u gadoontaan ilayhim ayaga, maxay u dhaaranayaan? Litucriduu canhum, inaad ka jeesataan daraaddeed, oydaan laynin, oydaan canaananin, oydaan goynin. Fa acriduu ka jeesada canhum xaggooda ka jeesada, inahum ayagu rijsun qurun weeye, qalbigooda qurun ka buuxaaye. Wa ma'waahum hoyaadkooda iyo meesha saldhiga u ana jahannamu, jahanamo weeyaan, jazaaan abaalmarin bimaa kii laga abaalmarinhayo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada oo nifaaqa iyo beenta iyo dhaarta iyo waxna isku daba dareera. Yaxlifuuna way dhaaranayaan lakum idinka idiin dhaaranayaan litardaw canhum inaad ka raalli ahaataan bay u dhaaranayaan. Fain tardaw haddaad ka raalli noqotaan canhum xaggooda, fa ina allaha alle laa yardaa kama raalli noqonhayo can ilqawmi alfaasiqiina, dad faasiqiina ilaahay kama raalli noqonhayo. Dadka faasiqiinta alle kama raali. Haddaad idinku ka raalli noqotaan beentay idiin sheegeen, dhaartay idiin dhaarteen iyo waxyaalahaas haddaad kaga raalli noqotaan, ilaahay dad faasiqiina marnaba ka raalli noqon maayo. Marka inaan iska ilaalino inaan dadka faasiqiinta ah aynu ka mid noqono. Fisqigana de beenta ugu horeysa, soo ma artaan? Saas wa halkaas xadiis mase wali wax yar baa socda. Qaala Kacbun, Kacb wuxuu yihi kunaa waxaanu ahayn khulifnaa ayuha halaathati, khulifnaa kuwii nala dibdhigay baanu ahayn ayuha halaata saddexnadaas, can amri ulaa'ika kuwa amarkooda ayaa dibna looga dhigay, aladiina kuwaasoo qabila uu ka aqbalay minhum xaggooda rasul lahi sala allahu alayhi wasalam xiina xalafuu markay dhaarteen lahu isaga u dhaarteen, oo fabaayacahum waa la mubaayacooday, wastakfara lahum waa u istikfaar dalbay, wa arja'a rasuululahi. Marka arrintan waxay ahayd nimankii munaafiqiintaha markii intay nabiga u yimaadeen u dhaarteen ay yidhaahdeen nin walba uu yidhi saa iyo saas baan uhadha rasuul allah, cudurdaarkiisa haddana dhaar buu ku kabay. Bas nabigu waa ka aqbalay daahirkoodii iyo waxay u sheegeen buu ka aqbalay, saraa'irtooda iyo sirtooda waxay hoysanana ilahay buu u tala saartay. Amaa nimankan kada xaaladoodii soo sidan ma ahayn, idinka bal orda iska tagaalin ilaa arrintan ilahay ka xukminayo, leanna qof walba runtii sidii runta ahayd buu sheegay. Wax cudurdaarho anigu u hadhay maray waan hadhay. Weliba Kacb waa kii isagu sii waxeeyo yidhi maalin aan maaragtay ka hanti badnaa iyo maalin aan ka maaragtay ka xoog badnaa midna ma jiro. Marka amarkanagii baa kuwaa markii laga aqbalay annagana lagama aqbalina, dib baana loo dhigay. Marka takhliifkani aayaddu ay ka hadlayso ama xadiidka uu ka hadlayayo ma aha takhliif kale oo yani hadhitaankanagii aan ka hadhnay duulaanka iyo Tabuuk ciidankii ubaxay aan ka hadhnay ma ahe, waa nabiga sala allahu alayh wasalam dibdhigidiisa kuwaas arrintoodii uu dib nooga dhigay. Saas waay. Wa arja'a rasuulullahi, rasuulka ilaahi waa dib u dhigay sala allahu alayh wasalam amranaa amarkanaga buu dib u dhigay ilaa goorma? Xataa qada allahu tacaala fiihi bidalik, ilaa uu ilaahay arrintii uu kaga xukumay in qur-aan uu nagu soo dayo si gaara annaga maarata noo taskeenaya. Qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi wacala halaathati aladiina khulifuu, wuu ka tooba aqbalay ilaahay saddexdii dib loo dhigay ee Nabi Maxamed uu dib u dhigay sala allahu alayhi wasalam ee uusan raacinin kuwii kale maarata usan raacinin arrintooda. Walaysa ma ahani aladii kii dakara uu sheegay alle oo mimaa khulifnaa waxaana loo dimareey ah takhalufunaa annaga dib markanagi can alghazwa aan ka hadhnay ma aha.
Wa inamaa huwa waxaa weeye takhliifuhu dibdhigidiisa iyaana annaga uuna dibdhigay rasuulku, iyo wa irjaa'uhu dibdhigidiisii waa isku mide, amranaa amarkanaga uu dib u dhigay, caman dib uga dhigay xalafa u dhaartay lahu isaga oo wactadara ilayhi u cudur daartay, oo faqabila uu ka aqbalay minhu xaggiisa uu ka aqbalay. Arrintii ayaga uu ka aqbalay ayaa arrintanadii annaga dibna looga dhigo, annaga waxaa li ilaa uu maaragtay arrintiina alla uu ka xukumhayo orda iska baxaa lihi. Wa fii riwaayatin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kharaja waa baxay fii gazwati Tabuuk buu nabigu u baxay yowma alkhamiisi, maalin khamiis ayuu baxay. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel an yakhruja yowma alkhamiisi, wuxuu jeclaan jiray inuu nabigu maalin khamiisa baxo. Yani isaga macnuhu hadda ma keenayo maalin walba oo khamiisa wuu bixi jiray oo maalin aan khamiis ahayn ma bixi jirin, saas ma aha, laakin waa jeclaan jiray, wuu jeclaa in maalin khamiisa baxo. Wa fii riwaayatin wa kaana wuxuu ahaa laa yaqdumu kii aan soo gelin min safarin safar aan soo gelin buu ahaa ilaa nahaaran maalin mooye fi duxaa, habeennimo ma soo guuri jirinoo habeen guuro kuma iman jirin nabigu sala allahu alayh wasalam, ee maalin buu soo geli jiray, weliba bartankii buu soo geli jiray. Fa idaa qadima hadduu soo galo bada wuxuu bilaabi jiray bilmasjidi, masaajid ku bilaabi jiray, fasallaa fiihi ragcatayn buu ku tukan jiray, uma jalasa waa fadhiisan jiray. Muxuu fadhiisanayaa? Dadku inay u yimaadaanoo oo la kala war qaato oo maaragtay halkaas ayuu maaragtay saasuu u fadhiisan jiray. Uma jalasa waa fadhiisan fiihi. Wacan Abi Nujaydin bidami nuuni wa fatxi ljiimi binujayd Cimraan bni Xusayn Alkhuzaaciyi radia allahu tacaala canhu ana imra'atan haweeney oo min Juhaynata reer Juhayna ah atad waxay u timid rasuul Allahi bay u timid sala allahu alayhi wasalam wahiya xublaa, iyadoo uur leh, min azinaa zina ka uur leh ayay u timid, iyadoo uur lehoo zina ka uur leh ayay nabiga u timid sala allahu alayhi wasalam. Faqaalat waxay tihi yaa rasuula Allah asabtu xaddan, xad baan asiibay, zinaan ku dhacay, ee fa aqimhu calaya iga og bay tiri, xaddan iga oofi. Fadacaa wuxuu u yeedhay nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam weliyaha weligeedii buu u yeedhay. Faqaala wuxuu ihi axsin ilayha, gabadhan u ixsaan fal, soo dhaqaalee. Fa idaa wadacat markii ay dhigto faatinii bihaa ii keen buu ihi, markii ay ilmaha dhasho la kaale. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa haweenaydan marka ay leedahay xad baa asiibay, horta axsin ilayha faidaa wadacat faatinii bihaa ila imow. Fafacala waa falay, ninkii weligeeda ahaa waa kaxeeyey, markaasuu keenay markii ay dhashay. Fa amara bihaa waa amray nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, fashudad calayha hiyaabuhaa, dharkeedii baa lagu xidhxidhay. Dharka maxaa loogu xidhayaa? Waxaa loogu xidhaya ruuxan maadaama oo la dilahayo, dhagax lagu dilahayo, de ruux hadduu dhagax maarata si caadi ah uma taagnaanhayo, ruux waa xanuunsanhayaa, waa fariiq dhabanhayaa, sidaas markaas inayna cawradii ayna muuqanin oo dharkii uusan ka dhicin daraaddeed baa maryihii loogu xajinaya o loogu adkeynaya. Fashudad calayha hiyaabuha baa yaa lagu xidhay. Uma amara bihaa waa la amrayo, amara bihaa waa amray, farujimad waa la rajmiyey. Uma sallaa calayha waa ku tukaday salaatu ljanaazadii. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi tusallii calayha yaa rasuul Allah, miyaad ku tukanaysaa? Waqad zanat, iyada oo zinaysatay miyaad haddana ku tukanaysaa? Naagtan zinaysatay miyaad ku tukanaysaa? Saasuu yihi. Qaala wuxuu nabigu laqad taabat, way toobad keentay gabadhina toobatan toobo, low qusimad haddii loo qaybiyo bayna 70 min ahli madiinati, 70 qof oo Madiine joogta haddii loo qaybin lahaa toobadeeda, la wasacatum u waasac noqon lahayd bay toobad keentay. Wahal wajadta miyaad heshay afdala wax ka fadli badan min an jaadat inay ku deeqday binafsihaa nafteedii lilaahi allah igu deeqday caza wajal. Rawaa Muslim. Cid soo qabatay ma ay jirto iyo cid keentay toona, iyadaa iskeentay, iyadaa tiri xad ha layga oogo. Marka nafteed markii xadda ha layga ogaaya halay dilan waayo sooma. Marka nafteedii maadaama ay keento iyadoo soo qarqarsadoon cid booliis iyo hebelow iyo wax soo qabtay aysan jirin, nafteedii iyadaa kusoo deeqday, wax ka fadli badan miyaad helaysa? Miyaad helaysa? Marka saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka yani waa in salaada lagu tukanayo qofka saas oo kaleeta ahee maaragtay zina ku dhaca ee xaddii laga ogo, waa inaan sidaas yani sida gaalkii oo kale loola dhaqmahaye, waxaa loola dhaqmahayaa sida qof muslim oo salaatu janaazada waa lagu tukanaya, waa loo ducaynaya. Taas waa midaas. Midda kale, qof gabadha hadda waxay ahayd mayna qarsoonteenoo ilmay caloosha ku wadi, guur horena way samaysay. Haddii ay gabadha hadda ay ahaan lahayd gabadh aan hadda ka hor guursanin Oo aan guur hele aan ridan hadday ahaan lahayd, hadda waxeedu muxuu noqon lahaa? Jaldi buu ahaan lahaa, miata jaldi buu noqon lahaa. Laakiin gabadhan waxay ahayd ruux horay guur u ritay bay ahayd. Mar hadday guur ridatay, maxaa weye xukumkeedu? In dhagaxa lagu dilo buu noqonaya. Haddii markaa aynan uurkaasoo kale uusan soo bixin oo qofku uu dembi ku dhaco, qofku hadduu dembi ku galo, sidan ay hadda gabadhu keentay ee nabigu maaragtay uu Cumar u sheegay, waa sax oo waxa weye nafteeda ku deeqday. Laakiin qofku inuu intuu qarsoomi karo uu isqariyo, Ilahay isaga uu u toobad keeno. Hadduu yani dembigan iyo macsiyadan uu ku dhacay, isagii Ilahay hadday isla og yihiin, inuu isagu isqarsado, tawbadiisa uu maarata Ilahay u toobad keeno, uusan banaanka soo dhigin, baa u fadli badan. Sidana waa si fadli badan hadda ay gabadhan yeeshay. Laakiin maxaa ka fadli badan? Qofku hadduu dembi ka dhaco, isagu inuu dembigiisi maarata Ilahay ooga noqdo, Ilahay u toobad keeno oo dadku isku fadeexadeen. Saasa ka maarata waynu utagi doonaa abwaabtaa dambe, maarata qofku inuu sidrigii maarata Ilaahay yani uusan iska faydin ee isagu maarata uu hoos maarata isu dhigo way. Laqad taabad, way toobad keentay, tawbatan oo low qusimad bayna 70 min ahli madiinati lawasacadum, waasac noqon lahayd. Wahal wajadta, miyaad heshay, afdala min an jaadat, inay ku deeqday, binafsiha, nafteeda, lilahi caza wajal, Ilaahay ay oogu deeqday. Weliba cuniga markii ay dhashay, maarata cunugii oo lawadaa la keenay, ilaa ay kasoo nuujisa ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam ay kasoo nuujiso oo maarata uu maarata caano ka helo. Weliba markii dambe waxay u keentaa isaga oo ay wadato maarata cunug wax wata ayay maarata ay ola timid. Markaa kadib maarata cunugii laga qaaday. Saas la. وعن ابن عباس وانس بن مالك رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yihi: low ana libni aadam, ibni aadam hadduu usugnaan lahaa, waadiyan, waadi hadduu usugnaan lahaa, webi, webi hadduu usugnaan lahaa, webigaasoo min dahabin, dahab ah, axaba wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna lahu waadiyaani, laba waadi inuu heli inuu lahaan lahaa, an yakuuna lahu, inay usugnaato, waadiyaan, laba webi. Walan yamla'a, ma buuxinayo, faahu, afkiisa, ilaa turaabu, cara mooye, wax kaloo buuxinayaa ma jiro. Inuu dhinto mooye wax kaloo qancin hayaa bini aadamka ma ay jirto. Wayatuub llahu, alla waa tooba aqbalhayaa, calaa man taaba, qofkii toobad keenana alla waa ka tooba aqbalahaya. Xadiidkan wuxuu inooga warramayaa ibni aadamka hawadiisa dherarkeeda ilaa uu ka dhinto uusan maaragta hawadii uusan hawa dhigaynin, uusan hawa dhigaynin. Markii uu dhinto ee qabri galo, markaan bay hawadiisu hadhaysaa oo calooshiisa iyo afkiisa ay maarata ay ciidu ka gasho. Amaa inta uu nool yahay, haddii waadi dahaba la siiyo, tog qulqulahaya oo biyuhu qulqulahayaan oo waadi qulqulahayo dahaba haddii la siiyo, wuxuu dhihi haddana yaa mid kale iigu soo daran buu dhihi lahaa. Kaa haddii la siiyana ku kaluu sii jeclaan lahaa, maba daba go-ahaya. Markaas adduunka ma keliga adaa iskale haddii la adduun kalena haddana hala siiyo lamida. Marka bani aadamku kaasoo maaragtay ma dhargahayo. Maanta ninkii miskiinka ahaa ee wax yar haystay, wakaas waa inoo iman doona niman la imtixaanayo, maaragtay wax yar uu ka aqoonsaday, maaragtay Ilaahay maaragtay imtixaankiisi ay kuwa kale waa ku dhaceen. Wayatuub allahu calaa man taaba. Qaybta dambe ee wayatuub allahu calaa man taaba, yani jacaylku wuxuu u keenayaa qofka bani aadamka xoolaha su u jecel yahay, waxay u keenaysaa inta dariiq walba, dariiq walba inuu u maro, dariiq walba, mid xalaala iyo mid xaaraama inuu maarata uu u qaado ayay ku keenaysaa hawadiisi. Marka wuxuu leeyahay xadiidku macnihiisa uu laga fahmayaa, haddii ay xataa ku xambaarto inuu qofku uu kasabkiisii uu ka kasbado waxyaala xaaraam ah, Ilaahay haddii uu ooga soo noqdo waxyaalihii xaaraamtaha ee maalka uu ka kasbaday uu ka soo noqdo, de waa maarata waa ka tooba aqbalaya. Hadduu masalan sida qofku hadduu riba ku dhaqday oo kaleeto, hadduu waxyaala saas oo kaleeta uu sameeyey, hade ribadii inuu ka tanaasulo, uu iska celiyo, maarata iska bixiyo xoolaha, iska maarata isdhaafiyo xoolaha uu dad ka soo dhacay waxoodii uu celiyo. Ya wayatuub allahu calaa man taaba. Lakin xoolihii dadka ka soo dhacday haddaad ka haysato, iska sii macaansato, hade toobadii weli toobadaadi nus waay. Maxaynu isku soo marray kitaabka awalkiisii? Qofku markii uu toobad keenayo waa inuu maarata haddii bani aadamka wixiisa inuu ka baxsoo mahay oo inuu u celiyo ama uu ka foqo, de xoolihiina waan haysan, waana toobad keeni, arrintaas ma iskeenayso wey. Wayatuub allahu calaa man taaba. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxu uhi: يضxak allahu, alla waa qoslaa, subxaanahu watacaala, ilaa rajulayni, laba nin buu ku qoslaa, yaqtulu uu dilahaya, axadumaa midkood, alaakhara, midka kale uu dilahayo, midkoodbaa midkii kale dilahaya.
Yaqtulu waa dilahayaa axaduha midkood alaakhara kii kaluu dilahayaa. Yadkhulaani xaal ay galahayaan aljannata, jannaday galahayaan. Haddana labadii nin ee isdishay ayaa haddana jannadii galaysa. Yuqaatilu waa dagaalamayaa haadaakan fii sabiili illaahi, qofkii muslimkaa waa dagaalamahayaa, jidka Ilaahay buu ku dagaalamaya, nin gaal la dagaalamaya. Fa yuqtalu, markaasaa la dili, waa la dili oo markaasuu shahaado qaaday. Uma yatuubu Allahu, Alla waa ka tooba aqbalhaya cala alqaatili, kii dilay ee gaalka ahaa yaa soo maartay iyo Ilahay ka tooba aqbalhaya. Fa yuslimu, markaasuu islaamahayaa, markaasuu haddana fii sabiilah ku dagaalamahayaa. Fayastashhadu, markaasuu shahaado qaadanhaya, isagana waa la dili oo gaal kale ayaa dilahaya maarata. Muttafaqun caleyh. Laba nin oo islaamnimo iyo gaalnimo ku dagaalantay yaa kii muslimkaa la dilay, shahaadu qaatay. Kii gaalkahabaa soo islaamay, isaga islaamnimuhu ku dagaalamay, mid kaloo gaalaa dilay. Labadii isdishay baa jannadii isugu tagtay. Marka xiqdi laysuma qabo iyo cadaawado Ilaahay baa dadka jannada gala muxuu ka siibahayaa? Qilliga iyo xumaanta iyo maarata xasadka iyo wixii qalbigooda ku jiray ayuu ka siibahayaa. Saas daraaddeed laba nin ee cadaawad isu dishay oo maanta haddana saaxiibo oo isjecel oo jannada wada jooga ayuu Ilahay ku qoslaya. Qosolku waxaa weeyaan wuxuu ka mid yahay sifaatka Ilahay buu ka mid yahay. Ha suuraysanin sida bani aadamka iyo xayawaanaadku ay isugu farxaan ama kale ama u qoslo oo kaleeto maarata inuu u qoslo Alle. Ilaahay wuxuu u qoslayaa qosol oo yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, oo maarata u cunamahaya isaga jalaalkiisa iyo cadamadiisa u cunamahaya maarata ayuu qoslayaa. Ha faragashan adigu. Baabu sabri, hana inkirin, ha inkirin oo ha dhihin Ilahay ma qoslo, ma Ilahay baa qoslayo sida bani aadamku kale aad u sawirato iyo sideenu kale u qosla haddaad tirahdana waa khalad kaleeto iyadana taa isugu dhawaan. Sidaa iyadaa ku rumee Ilaahay inuu qoslo, qosol u cunama inuu qoslo. Qaala Allahu tacaala baabu sabri, sabrkii buu baab yahay, sabrkii ayuu baab yahay. Sabrku waxaa weeye adkaysi, qofku uu adkaysto markii ay dhibaata asiibto uu adkaystaa yaa sabr la yihahdaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, isbiruu sabra, sabra oo adkaysta oo daacada Ilaahay ku adkaysta. Wasaabiruu, la sabirtama, la sabirtama oo gaalada markaad dagaalamaysaan ha cararine e adkaysta idinkuna, saa iyagu waa adkaysanayaan, idinkuna u adkaysta. Isbiruu sabra oo wasaabiruu, sugnaada oo ha cararina weeyaan. Musaabarada waxaa yidhahdaa athubaatu wasmuudu amaama alcadow, cadowga markaad hor taagan tahay inaadan cararin, inaad sugnaato ood sumuud iyo adkaysi aada muujiso maarata ayaa la rabaa maarata, yaa musaabara la yihahdaa. Isbiruu wasaabiruu. Wa qaala tacala, wuxuu uhi: walanabluwannakum, waanu imtixaanaynaa, bishayin shay baan idinku imtixaanaynaa, min alkhawfi cabsi ah, khoof baan idinku imtixaanaynaa muminiinta haddaad tihiin, waljuuci gaajaan idinku imtixaanaynaa, wa naqsin yarayn min.